Aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya soo dhaweyntaada. Runaantii magaalada Laascaanood waxaa ka socda u diyaargarow iyo qabanqaabo biidni illahi tacaala la filayo maalmaha iyo saacadaha inagu soo aadan in wufuud heer qaran ah ay soo gaadho magaalada. Markaa waxaan odhan karaa caawa waxa ka socda oo jawi farxadeed, dareen midnimo, hilow iyo boholyow. Waxaana aan ku faraxsannahay Ilaahay subxana watacaala inuu maanta inu soo gaarsiiyo oo nagu simo.
Waayo, marka maxay tahay ujeeddada wafdigan ay u imaanayaan?
Runaantii ujeeddada loo imanayo waa ujeeddo lagu adkaynayo midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, adkaynta gobonnimada dalka iyo madax bannaanidiisa. Ujeeddadu waxaa kaloo weheliya in madaxda qaranku ay u kuurgasho xaaladda deegaanada Waqooyi Bari dhanka kaabayaasha caafimaadka, nolosha, waxbarashada iyo xasiloonida iyo wixii muhiim u ah nolosha dadka reer Waqooyi Bari.
Waaya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa horey u tegey Laascaanood. Marka hadda madaxda imaanaysa waa kuwe? Ma madaxweynaha ayaa imaanaya mise madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kaleba way imaanayaan?
Waa run, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre wuxuu nasiib u yeeshay tan iyo burburkii inuu noqdo ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee soo gaadhay gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan Waqooyi Bari. Waxaana sidaas si lamida aan rajaynaynaa biidni illahi tacaala in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu noqdo tan iyo burburkii dowladdii kacaanka inuu noqdo madaxweynihii koowaad ee ugu horreeyey ee jamhuuriyaddan cusub ee Soomaaliya oo soo gaadha gobollada waqooyi ee dalka. Waxaana filaynaa madaxda qaranku inay dhan yihiin oo waxa weeye ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay noo iman doonaan biidni illahi tacaala.
Waayahay Axmed, waxaa la leeyahay madaxda waxyaabahay u imaanayaan waxaa ka mid ah qabashada xafladdii caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Arrintaa ma jirtaa?
Mabaadi'da guud ee safarka haddii aan iftiimiyo, kolleyba madaxda federaalkuna ay ka hadli doonto, waxaa ugu muhiimsan, si aan hore u sheegay, in loo kurgalo xaaladda iyo kobaca iyo nolosha deegaanadan Waqooyi Bari iyo horumarintooda. Sidoo kale waxaa socday geedidhiskii dowladhiskii Waqooyi Bari. Markaa safarku inahaasuu daaran yahay.
Marka wax ku saabsan caleemasaar in safarkan uu qayb ka yahay ma jirta aad leedahay?
Ma odhan ma jirto, laakiin waa ka mid saan filayno. Laakiin safarku ujeedadiisa guud waxay xambaarsan tahay ilaalinta midnimada dalka iyo xaqiijinta gobonimada Soomaaliya.
Waaya, maxay tahay qorshaha maamulka Waqooyi Bari ee ku aadan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland?
Maamulka Waqooyi Bari run ahaantii qorshihiisu waxa weeye in arrintaa xadgudubka ah ee dowladda gumaysigu ay u geysatay gobonimada Soomaaliyeed in maamulku go'aankiisa uu muujiyey. Dowladda Waqooyi Bari waxay taageertay dhammaan go'aamadii madaxda qaranku gaadheen iyo golayaasha qaranku. Sidoo kale waxaanu mar walba cod dheer ku sheegaynaa, aan ugu baaqaynaa walaalaha iyo Waqooyi Galbeed, waanu derisnahay, Soomaaliya isu xigno, aanay ku dhiiran qariska xornimada intaa leeg. Siyaasaddu qofku taban karaa, laakiin damaca intaa leeg ee dalka gobonimadiisa, midnimadiisa lagu dhantaalayo, ummaddana masiirkooda meel xun la geynayo oo waxa weeye aan dani ugu jirin, aad baan runtii uga xunnahay.
Ma runbaa inay socdaan dadaallo ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu geynayo magaalada Laascaanood oo halkaasi laga sameynayo fariisin ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku yeelan doonaan magaaladaasi?
Runaantii mas'uuliyaddaasi waa waxa iskale dowladda federaalka, waa qorshe ay dowladda federaalku waxa weye ay waxa weye iyadoo xaq u leedahay. Marka maadaama mas'uuliyadda annagu aanaan lahayn ama qorshahaasi uu yahay mid u gaara dowladda federaalka, waxaan hadda su'aasha aan galo ama ka jawaabo.
Marka jawaab rasmiya oo ku saabsan su'aashaasi waxaad leedahay hadda inagu ma hayno.
Arrintaasi annaga xaggayga maya.
Maadaama la aaminsan yahay in damaca Israa'iil uu yahay inay saldhig militari ku yeelato Badda Cas, gaar ahaan aagga Berbera, maamulka Waqooyi Bari miyuu isna doonayaa in Laasqoray saldhig militari laga sameeyo? Oo madaxda maamulka arrintaa miyay kala hadleen madaxda dowladda Soomaaliya?
Run ahaantii intii burburka waxaa xoogaa aad isugu milmay mas'uuliyadda iyo waajibaadka ay dowlad goboleedyadu leeyihiin iyo tan dowladda federaalku leedahay.
Heshiisyada caalamiga iyo horumarinta kaabayaasha amniga iyo dhaqaalaha iyo in saaxiibada Soomaaliya ay waxa weye dalkan maalgashadaan waa mas-uuliyad ay leedahay dowladda federaalku. Laasqoray waa waxa weeye magaalooyinka taariikhiga ay Soomaalidu leedahay, waa magaalo waqooyi bari ah, waa magaalo xeebeed. Annagu maamul ahaan waxaa naga go'an qorshihii horumarinta qarankana aanu ku darsannay in loo horumariyo kaabayaasheeda dhaqaale, ganacsiga, maadaamay tahay deked soo jireena. Waxaanu aad ugu faraxsannahay in dowladda federaalku ay dadaallo la taaban karo ay hawsha dhankeeda u qaaday. Waxaanuna filaynaa inay magaaladaasi hesho maalgashi caalami ah oo fursad u noqda dhalinyarada iyo dadka deegaanka.
oo deked Oo deked waxaa leedahay halkaasi laga dhiso.
Dekada laga dhiso iyo warshadihi ay caanka ku ahayd ee wax soo saarka.
Qariiradda ay dhowaan Somaliland gudbisay, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi, waxaa ka muuqday in dhulkan hadda maamulka Waqooyi Bari uu ka taliyo ay qayb ka tahay dhulka Somaliland ay weli sheeganayso. Arrintaa maxaad kala socotaan?
Arrintaa runtii maanaan la yaab nugumayna noqon. Sababtaan aanaan ula yaabinna waxaa ka mid ah dhibaatada ugu badan ee dadka waqooyi galbeed haysataa waxa weeye in iliidkoodu ama dadka ay hoggaanka u dhiibteen muddo aad u fara badan ay marin habaabinayeen, in lagu dhex bacriminayo ama lagu dhex abuuray aragtiyo nacayb ah oo Soomaalida kale ay nacayb u qabaan, in lagu jahwareerinayo qariirado aan jirin, dhul aanay joogin, goobo aanay waxa weeye aanay gaadhsiisanayn. Waxyaalahaasi waxaan isleenahay waa dhagarihii hore dadkan lagu majar habaabiyey, waxna uga socon maayaan. Qofku inuu sawir galo ama sawir meel ku dhejistaa wax macnale u samayn mayse. Dhulkan dad baa Ilaahay ku abuuray, xidid bini aadanna lama siibi karo. Dadka waqooyi barina waxay caan ku yihiin gobonnimada, difaaca iyo midnimada dalkan Soomaaliya. Taariikhda haddaad eegto, gobollada waqooyi bari waxay aasaas u ahaayeen dhismihii Jamhuuriyaddii Federaalka ee Soomaaliya, dhismihii baan leeyahay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960gii. Halgan fara badan baa dhulkan ka dhacay, taariikh bay leeyihiin. Maaha wax waxa weeye lagu qarin karo sawiruu Cira galay ama wax Ciro waga ay galeen.
Waxaad og tahay in dhulka ama gobolladan uu ka kooban yahay maamulka Waqooyi Bari deegaano ka mida ay weli gacanta Somaliland ku jiraan, oo magaalada Ceerigaabo ay ka mid tahay meelaha ka maqan. Qorshaha ma idinkugu jirtaa in la gaarsiiyo awoodda maamulka Ceerigaabo iyo deegaanada kale ka maqan?
Way noogu jirtaa. Ceergaabo maamulkan waqooyi bari waxay ku fadhidaa miisaan aad iyo aad run ahaantii u weyn. Waxaanu siinay fursad dadka Soomaalida ah ee meesha ku wada dhaqan. Fursaddaasi waxaa iska indhatiray maamulka Ciro ee daaquudka ah. Waxay gabood falle ka geysteen magaaladii, waxay barakiciyeen dadkii deegaanka ahaa ee ku noolaa, waxay dhibaateeyeen ardaydii iyo waxa weeye dadkii meesha ku noolaa, waxay huriyeen colaad aad iyo aad u baahsan. Waxaanu annagu fursadda siinay dadaaladii ay waday dowladda federaalku oo magaalada xal loogu raadinayay. Waxaad moodaa waxaasoo dhan inaanay u cuntamin. Fursadna intii aanu siin karaynay waanu siinay. Waxaana aan rajaynayaa oo soo caddaan doonta ama soo dhow inaanay magaaladaasi gacantooda aanay kusii jiri doonin.
Oo tilaabo maamulku u qaadi doono Waqooyi Bari.
Aad iyo aad, weliba biyo kamaad dhibcaan ah.
Waayahay, ugu dambayn marka, madaxdu goormay si rasmiya u imaanayaan ee magaalada Laascaanood?
Wufuuddu waxa weeye haddii aan laydmo waxay inagu soo aadan yihiin maalmahan fooda inagu soo haya dhammaantood, waana idinla soo wadaagi doonaa haddii aan laydmo.
Waayahay, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxaa wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo qadka telefoonka iigu warramayey. Axmed Diiriye, waa mahadsantaha walaal.